Xaafad waliba xaafadda kale la tartanto inay isdiiwaangeliso. Taas unbaad berri qofkii aad doonaysana ku bedeli kartaa, kii aadan doonayna aad ku dooran, kaad doonaysana aad ku dooran kartaa, kii aadan doonayna ku bedeli kartaa. Kaararka ha la qaato, kaararka ha la qaato. Dimuqraadiyad baynu u gudbaynaa, dowladnimaynu u gudbaynaa, qabiil iyo qurun way ka tegaynaa. Ha la qaato, absolute. Aad iyo aad. Shirshoore soo qabso, Shirshoore Habarwaa, gabadha aqoonyahanta halkan aad ka wacyigelinay, soo ful kor shaashada. Maanaad mahadsan tahay runtii saad kolleefka u qarxisay. Soo dhawaada. Qabyaalad iyo qurun iyo qashaabir iyo waxa ay ina wadaan maamulada hareeraha xigaa wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Maamulkeena Waqooyi Bari baynu garab istaagaynaa, madaxweynaheenanu garab istaagaynaa, dowladnimadeynu garab istaagaynaa. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu dowladnimadeena xoojino. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu dowladda federaalka la shaqeyno. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu isdooranno, horumarka ka shaqeyno. Wax haba yaraatee qabiil cidina waxaan qofna qof qabiil ku raaci maayo, qofna qof keliya. Qofkani hadduu horumarkaaga iyo dantaada iyo nabadgelyadaada ka shaqeynayo, ciduu doono ha ahaado, adig maxaa kaa galay? Waxaa laga yaabaa in walaalkaa kaga fiicnaado. Qofka markaas ku hogaaminaya hadduu caafimaadkaaga ka shaqeeyo, hadduu ka shaqeeyo horumarkaaga, wadooyin kuu sameeyo, dimuqraadiyad ku gaarsiiyo, nolol kuu sameeyo, maxaa adig intaas adig kugu filan? Haba maanihi taasaa kugu filan. Marka taas ha la ogaado. Aad iyo aad. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo. Shirshoore Habarwaa, Shirshoore Habarwaa, magacii Shirshoore Habarwaayow adaaba watee. Soo dhowo abti macaane. Maanta diiwaangelintii baa bilaamatay, meeshay maraysana waad arkaysay runtii. Dad kale oo horumardiidana waxay qabyaalad iyo qurun bay meelaha kaga sheekeynayaan. Inagana taas dani nooguma jirto. Sideedaba waxaad u sheegtaa qof waxbartay baa tahay. Dadku waxaa lagu tartamo ee lagu dagaalamaya inay tahay inaad codkaaga qofkaad doonaysidna ku doorato, kaadan doonayn aad kaga leexato. Waa halkaa ka qaadasho shore.
Abti, waan ku salaamay horta. Salaamu calaykum. Wallaahi Waan ku farxay qolkaaga markaan soo hoos maray waxaad ka hadlaysid, because meel kasta laba iska laalaada as usual reerkeena.
Calaykum asalaam. Waxaa dad kale ka shisheeyaa ka dambeeya waxaas dad baa
Waana lagu soo dhex tuuray kow, ayaguna they fall for the trap, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Kan haddayna wax ku mashquulsanayn ayagaa isku soo jeesta, dadka kalena wayna barteen. Marka alxamdulilah inaad ka hadlaysid wax muhiim ah. Abti, horta waxbaa kala laandheeray, waxbaa saaniya, waxbaa disaa lagu hayaa. Laandheerinimada laguu sheegayo is for you to show up deegaankaaga. Magaca keliya ma ah tuule hebland ka imid ama degme heblo. Show up, qaado kaadhka, isdiiwaangeli. Markaasaa laandheernimadeena la kala baranayaa. Midda kale, haddaad rabtid inaad u hiilisid deegaankaaga oo hay-adaha adduunka ay yimaadaan oo waxa adduunka lagu cuno oo deegaanka uu ka qayb galo, waa inaad isdiiwaangelisid si loo ogaado populationka dhulka ku nool.
Absolutely.
Hadhowto ee research loogu sameeyo waxay u baahan yihiin, waxay haystaan, waxa daciifka ka ah. That's why annaga waa aragta abti, Maraykan baynu joognaa. Give me a second, abti.
Hay abti, ciyaalkii baad haysaa. War Xasan, soo dhowow. Xasan, Xasan Aarow, soo dhowow.
Maasha Allah.
Long time laguma arag.
Waa ku salaamay adiga qalasadaba, waa salaamay Shirshoore. Aad iyo aad wacyigelin baynu wadnaa. Labadii qolaynu si wacan baad yeeshay horta oo qolka maalinimada markay ninka habeenkeynii tahayna waxaa inoo haya garyaqaan kana habeenkii baynu siyaasadeena iyo macluumaadkeena iyo haa baynu ka duulinaynaa.
Aniga hadda 3:30 bay u tahay galabnimo, marka hadda ay kalaan soo fura.
Maasha Ha, maasha Allah, waa sax. Ha, iyo xilligaa ay maqribka cishaha inii tahay, ma garanaysaa, iyo Yurubta la soo jeedo, Afrika laga soo jeedo.
May 5 saacadood, 6 saacadood baan furnaadaaba, in badan baan furnaadaa marka.
Ha, aad iyo aad. Marba meesha inoo mariso radhow waa guulaysanay, laakiin guushii rag baynu saynaayo. Waxaad moodaa fuustooyinka horta waa socdaan. Wacyigelinteena ugu badananaa hadalkeenna. Tartan baynu ku jiraa, adduunku meesha lakala marayo waynu aragnaa. Tartankaynu ku jirnaa waxa weeye shacabku inay helaan waa waxyaalaha maamul baynu dhisanay. Soomaaliya hiibee u kacday, dad baa tartamaynu kula jiraa. Inagu inaynu ismuujino waxyaalaha xitaa caalamku kuu qiimeynayay ka mid tahay. Doorashaa halkaa ka dhacday, One man one vote, golihii deegaankay qabsadeen, baarlamankii bay qabsadeen. Adduunka waxa laga dhaadhiciyay isma maamuli karaan. Marka waa boontiyada la gubayo bay ka mid tahay oo xaqiiqa in waxaa dadka laga gubo, dadkana inuu hore u socday, ismaamulayo. Nin walba aashuunkiisu wuxuu gooye tagtay degmooyinkiisu iyo seejooyinkii iyo wixiiba sida loo kala qaadayo. Madaxweynuhu maasha Allah daafuray, senataradeen iyo xildhibaanadeennii golaha inoogu jira qaranka, nin walba deegaankiisa codka ka qaadanayo, waa meeshii berri iman lahaa. Way de Xamar iyagu ma dhalan, Garowna umay dhalan. Maasha Allah baan leenahay. Nin walbaa bartaasu codka usoo doonanaya, waa qur-aankii ku quuso. Aad iyo aad waa ku hambalyeynaynaa. Deegaanka nin walbaa deegaankiisaa huran. Nin walbaana maanta berri waxaa inoogu jiraan u malaynayaa senatarka mooyaane sideed kale aynu ku leenahay golaha shacabka ah. Hadda nin walbaana wuxuu qabtay, kuwa laftooda xisaab badan baa inoogu maqan, gabdhiyo wiilalba. Ninkii wax qabtayna waynu la xisaabtamaynaa, waa soo celinaynaa oo meeshii loogeyd inaga soo qaatay oo ina garab taagan oo intii hawsheena socotayba waday hawsha. Kii inaga seexday ee Xamar moodayay iyo Garoweyn cod laga siin doonana, dee waa iska bedelaynaa, uma baahnin, waayo de muxuu ba inoo soo kordhinaya. Marka raggaasina waa kala socmeen, indhaha inoo muuqda. Tirada inagu soo noqonaysaa ma badna, inta kale boosasku waa inoo bannaan yihiin. Raggan qaylalaya mikrofoonka haysta ama xildhibaanadii halkan iyo qorshaheeda iyo hawaayeen iyo dee dadku macnaha qofkii dee waxa nasiibkiisu ku darayna waa la siinayay, kii kalena waa la siinayay. Qaarna hadday doonaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa la kordhin doono ha u hanqal taagayeen oo Fardhiya markuu soo noqday ha is yidhaahdeen wararkaa labaydaan shaqayn oo ina siin maayo. Ama Deni waxa u sheegeen. Badankooda waxa laga qaylinaya la doonaya waa xildhibaano mid waayey kii halkan ahaa iyo mid federaalka doondoonayay. Odayaasha qaylinaya oo dhan waxaa laga sheegay xildhibaan federaalka rajeynay ka qabeen senatarada inoo kordhaya.
Maxaa ma wax Cusuba Xasano, ma wax cusuba maanta?
Gobolka deegaanka.
Anigu haddaan soo toosay, ma kuwa qayliya? Maxay ahayd kuwaas?
Qayladu ilaa yaamahan baqay.
Kii wasiirka Kii wasiirka warfaafinta hore ahaa ee shalay hadlay, ma wax ka dambeeya hadlaa jira?
Kaa weynu garanaynaa. Odayga laftiisu waa nooca, odayga laftiisu senator buu u qaylinayaa. Buu hoodlay.
Labadaa wax ka dambeeya hadlay may jiraan?
Garaadaa soo socda, warka ka hor dhici maayo iyo dad kaloo badan.
Laakiin hadda laakiin hadda wax shaashada saaran ma jiraan, sooma?
Dad Ilaa maanta wax qayliya male. Xalay waxaa war yar ugu soo gaadhayaa rag telefishinna wacday oo adigu telefishinada la yiri u kaadiya. Adigu war jiraa backaaru iman hadalku, maalinba qof baa laleeyahay hadal, gruubkan meel baa laga isticmaalaya.
Waa dad isku xidhan weeye.
Ha, waa dad isku xidhan. Maalinba qof baa lasoo taagayaa. Doorasha meel hebla maxay uga dhacaysaa? War reer hebelow, maxaa lagu siiyey adiga deegaankaagii oo seejooyin maxaad heshay? Buuhodla intee la geeyey? Xudun imisee leedahay? War waxaas dee dowlad bay u taallaa iyo maamul oo wixii qorshe ah dee halkaas yaalaan. Qof meel ka qayliyo eeg, waa meelaha lagaa soo gelaya iyo furfurka lagu wadayo moogta, ma garat? Ilaahu ma afar, ma ilaahu ma afar isku reeri aniga i xukunto. Anigu nabad baan rabaa, deegaankaygaan u tashadaan rabaa, maamulkaygoo dhaqaaqaan rabaa. Maxaan haystay? Maxaan hore u haystay? Dad baabay maamulayay ilaa iyo hadda dad i sheeganaya. Eeg, dadkani walaal ma fikirsana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Intaan saa intaan dhegeysto qolalkooda iyo hadalkooda iyo borogaraamada meelaha laga hayo wax ku hadlaan baa dhegeysan. Markaasaan dhahdaa, wareedhe, 2 sano ka hor awal dadkani xaggee siday ahaayeen? Waxaad xaggee ku noolaan jireen? Qaar baa xilal soo hayn jiray, qaar baa maamul goboleeda inooga ahaa madaxweyne ku-xigeenayaal, qaar baa wasiire inooga ahaan jiray. Horta dadkani meeshan ma ka hadli jireen iyo maamul iyo waa kan, ma garanaysaa?
Warniyo, maanta majeerteenkii baa igu soo waashay oo marba gastiga soo gelayay. Maxaa cusub? Qofkii labaad.
Waxbaa dee waa dadkaa lasoo dirsaday. Waxaan maqlayay dee odaygii baa baaxaadega iyo Deni laftiisa.
Dhawacada maxaa cusub talow? Dhawacada iga rabaa gastiga soo gelaya.
In yar baan kuu sheegayaa, may waa juuq dhegaysiya, ma maqlaysaa?
Garaan baa socota.
Haa, buuq badan baa xaggaana ka jiro oo dee wadooyinkii baa u xidhan oo waa isku dhiban yihiin iyagana. Innagana waxaad moodaa habarta odayga wax loo saaranaya xaggeenana tahay oo waa qaylinayaan.
Waxaan maqlayaa Ceelbuh baa degmo loo magacaabay, intaasay maanta wareejinayaan. Dani baa Ceelbuhu magacaabay, oo dee hadduu magacaabay kuwii uu magacaabayba iyo kuwii doorashooyinka ku soo baxayba.
Oo maxay tahay?
Cidba mushaar ma siisay.
Yani Deni Puntland waxay magacawdaa maxay tahay? Taleex iyo Buuhood laba gobole u magacawday.
Ilaadeerow maya.
Wagarad.
Dadkani waa dhiban yihiin.
Wagarad, wagarad waa ku salaamaya.
Looyaano, Looyaano. Looyaano, soo dhow, soo dhow.
War waa ku salaamaya.
Soo dhigay, soo dhigay.
Aniga Xasan. Xasanna waa salaamaya, nin weyn waa samee.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waa halgamaa weeye, waa halgamaa, waa dhegeystaa, laakiin ha xanaaqin mararkaad meelaha ka xidhanaysa, maaragtay, dadka looma xanaaqo, hadalkana haboobi loo yaal. Waa ku dhegeystaa. Niyow, haddii Deni dee degmo kordhiyo, hadduu shan kordhiyo, hadduu gobol kordhiyo, baashiina waa qaylinaya odagii Garacad hayste, odaygii garaadkii reer Garacad. Degmo maana la siiyo isagoo le waan maqlayay, ma garad?
Waaga.
Hadda meeshaas waaba istaahishaa. Garacad ma bari karta degmada.
Haa, garacda meesha dekada ka sameeya.
Marka, Haa, waa qaylinaya, wuxuu lahaa ninkaasuna war annaga maxaa garaadkii, wallahi ninkaasi waan taageeraa, nin wacan weeye ninka soonaha Cabdi Ciise, maarata, garaadku waa nin fiican. Marka wayna istaashaaba meesha in degmo la siiyo, inkastoo dee jiriiban oo degmo soo jireen isku dhow yihiin, haddana yeelkeeda iyadu waxay haysataa position dhaqaale ka soo baxayo oo waa meel dee Boosaasayba la tartamaysaa. Anigu degmada lagula khaldamay bahashii Ceelbu, anigu ninkii
Waxay ka tahay waxay ka tahay waa siyaasad bay ka tahay, macnihi degmada Ceelbo waa siyaasad wey.
Horta 6 ilaa 4 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, mar ay golihii deegaanka iyo doorashooyinka qabsadeen, ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso dadkii ka codeeyeyba 400,000 lagu sheegayey ee aad ogeyd. Halka Xamar 1500 iyo hayaa ay marayso, 700 oo kilomitir ay ka codeeyeen 400,000 oo la buunbuuniyeyba. Iladerow, kula tahay adigu oo uu odagan xune juxe SSDF tahay lahaa golihii deegaanka dhaqaalo looma hayo, waa in la yareeya. Haddaba dadkii codka ku soo baxay. Hadda ma garat, inta la isugu yeeray Garowe baa la lahaa mushahar iyo waxba looma hayo, hala yareeyo. Oo maxaad u dooranaysa dadkan haddaad mushahar hayn? Ma garanaysaa? Adduunka waa dadka waa la waalaya in adeer boogta.
War maya, meeshii Puntland waa u dhamaatay, meeshii dhaqaale xumaa ku dhacday meeshii Puntland, ma garan, dhaqaale xumo waalan baa ku dhacdayoo ciidamadii baa mushaar loo laayo, golihii deegaanka loo laayo, shaqaalihii baa loo laayo. Dee dhaqaalaha nin baa jeebka ku shubanaya, mogta, akoon ku shubanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu halkaasa siyaasaddu kala maraysaa. War cusubna meesha Xamarna saasay meesha Xamar u istaaran tahay. Maanta gelinkii dambe ninkii Maraykankii buu la fadhiistay Xasan Sheikh ahaa. Buug iyo qalin baa isu dul saaraa, wixii ay ku wada hadleenna ma soo bixin. Safiirkii iyo nin cusub oo beri horena ka ahaa taliyaha ciidanka Afrika Heblaaye la yidhaaho, oo mid Afrikaana waa la bedelay oo madoow ahaa, mid kalaa lagu bedelo mar horena ahaa xilligii corona.
Asalaamu calaykum, salaam ya khiyaarta.
Waa kaa qaadnay inaad Muurgal, muurgal.
Waa kaa qaadnay. No, way maqlaysaa?
Haye.
Halkaana barnaamij baa isbedelay baan warka saan adigu hunuhunuda la sheegayo. Nimankaasi waxaa la siinayaa saldhigga u weyn ee Afrika uu ku yeelanayo Ameerikaanku, ninka Xasan Sheekh weliba soona Xamar baa la leeyahay. Warkaasi waa iman doonaa, waa hunu hunu, laakiin maanta wuu la fadhiistay.
Idoorkii macnihii lahaa, idoorkii lahaa Maraykan baana aqoonsanay.
Aabahoodu wase aabahood, ma garatay?
Tibaa lindhana lagaga tuujiyey.
Dhindhanaan buu kaga tuujiyey. Run baana la isu sheegay. Isagaa dee ninkan madaxweyne ka ah waddanka, isagaa waxna bixin kara waxna diidi kara, ma garat? Kuleelka Berbera maxay ku falayaan niyo? Waxyaabay ku nastaan buu haystaa ninkan iyo la yidhaahdo badda Hindiya.
Xamda waxay soo qoraysaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday waxaa laga mamnuucay Garowe inaad diyaarad dambe aysan aadin hawada, waa laga mamnuucay.
Maya.